Saddex arrin ayaa looga bixi karaa caqabadaha. Midda koowaad waxaa weeye in rugta ganacsiga iyo shirkadaha waaweyn sida Hormuud oo kale ah in ay cilmi baaris sameeyaan: waa maxay caqabadaha hortaagan ganacsiga gaarka loo leeyahay? Wixii cilmi baaristaas ka soo baxa in la isweydiiyo: dowladda maxay ku leedahay, ganacsiga gaarka loo leeyahay muxuu ku leeyahay, bulshadana maxay ku leeyihin? Kadib la sameeyo jadwal ama qorshe lagu xallin karo dhibaatooyinkaas. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee muhimka ah waxaa weeye in la sameeyo kaabayaasha dhaqaale. Kaabayaasha dhaqaale markaan dhahno, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku soo dhacdo keliya jidkii, internetkii iyo waxa lamidka. Kaabayaasha dhaqaale waxaa soo gelaya oo qeyb weyn ka ah shuruucdii, in ganacsatada laftirkooda ay ogaadaan shuruucda dalka u degsan iyo kuwa ka maqan maxay yihiin. Midda saddexaad oo lagu daweyn karo caqabadaha ganacsatada haysta waxaa weeye in shirkadaha systemkooda inay dib ugu laabtaan, maxay ka bedeli karaan si ay Soomaaliya ula jaan qaado waddamada kale ama shirkadaha ayaga la midka ah. Waxaa muhiima in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay shaqaalahooda qaar ka mida ay u diraan dibadda si ay usoo arkaan shirkadaha ayaga la midka ah qaabkee u shaqeeyaan, maxay sameeyaan, see dowladda ula macaamilaan, maxay qabtaan. Ani waxaan aaminsanahay saddexdaas qodob haddii inta la maro, waxaan aaminsanahay 90% inay culayska degi doono. Laakiin Soomaalida inta badan waxaan dhaqan ka dhiganay in qolo kastaba eedda ay saarto qolo kale, ganacsatada dowladda u wareejiso, dowladdana ganacsatada usoo wareejiyaan, bulshadana ganacsatada ay u wareejiyaan. Marka ani waxaa qabaa inta la is eedeyn lahaayo caqabadaha la isku ririixi lahaa, waxaa muhiima in discussion daacadnimo iyo aqoon ku dhisan in inta la sameeyo, caqabadahana la diiwaangeliyo, optionskii saddexda ahaana la maro waa muhiim. Intaasaan dhihi karaa waxa ugu muhiimsan oo la sameyn karo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waana.